Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Waa barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinka soo tabinayo magaalada London. Qodobada aan idinku hayana waxaa ka mid ah waqooyiga Gaalkacyo oo weli ay ka socoto howlgallo dad iyo bajaaj lagu soo qabtay, iyadoo tallaabadani ay daba socoto dadkii ku lugta lahaa kufsi iyo dil loo geystay gabar yar. Maamulka Puntland oo xiray suuq lagu iibiyo kalluunka oo u dhow dekedda Boosaaso, kadib markii dhowaan suuqaasi lagu dilay agaasimihii sharikadda P&O ee maamusha dekedda Boosaaso. Ugu yaraan 23 qof oo carruur ay ku jirto ayaa ku dhintay duufaan xooggan oo ku dhufatay gobolka Alabama ee dalka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaa sidoo kale aad ku daawan doontaan barnaamijkeenna Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay magaalada Gaalkacyo oo dhinaceeda waqooyi waxaa ka socda howlgallo amniga lagu sugayo, kadib markii magaalada uu ka dhacay fal argagax leh oo kufsi iyo dil laysugu daray gabar yar oo 12 sano jir ah. Ciidanka ayaa qabtay dad iyo gaadiid badan oo bajaaj ah, sida uu warbixintan ku soo diray wariyaheenna Cabdiwaaxid Macalin Isxaaq oo ku sugan Gaalkacyo.
Ciidamada amniga maamulka Puntland ayaa xaafadaha waqooyiga magaalada Gaalkacyo ka bilaabay howlgallo amni, kuwa oo lagu qaqabanayay qaar ka mida dhalinyarada xaafadaha magaalada oo lagu eedeeyay ku lug lahaanshaha falal ammaan darre oo ka dhacay xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee daanta waqooyi ee maamulka Puntland. Howlgallada lagu qaqabanayay dhalinyarada waxaa barbar socday howlgallo kale oo ciidamada maamulka Puntland ay ku aruurinayeen mootobajaajooyinka ka shaqeeya xaafadaha magaalada Gaalkacyo, kuwa oo qaarkood lagu eedeeyey inay qayb ka yihiin falalka ammaan darre ee ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaalkacyo. Taliska qaybta booliska gobolka Mudug ayaa la isugu geeyey mootobajaajo fara badan oo kuwa oo sida ay sheegeen saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulkuba qaarkood lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha falalka ammaan darre ee ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgallada ayaa bilowday kadib markii magaalada Gaalkacyo ay ka dhaceen falal ammaan darre oo isugu jira dil, kufsi iyo dhibaatooyin kale oo qaar ka mida bulshada loo geystay. Ha yeeshee dareenka dadka ayaa aada u kiciyey kadib markii gabar 12 jir ahayd magaalada Gaalkacyo laysugu daray kufsi iyo diltaa oo gurigooda lasoo agdhigay iyada oo meyda. Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.
Magaalada Muqdishona ciidamada amniga ayaa warbaahinta usoo bandhigay saddex nin oo sheegtay inay Al-Shabaab yihiin, kuwaasi oo qorsheynayay inay dilal ka geystaan magaalada. Xasan Kaafi Qoyste ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa lagu soo bandhigay rag la sheegay inay iyagu qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab oo lagu soo eedeeyey inay damacsanaayeen sidii ay ku qaarajin lahaayeen haweenay ka tirsaneed ergadii soo xushay xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, taasoo ku ganacsanaysay beerta qaadka lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Raggan ayaa warbaahinta kula hadlay xarunta saldhigga booliska degmada Wadajir, waxaana ay ka warbixiyeen qaabkii loo soo qabtay iyo howlgalladii ay horay uga fuliyeen deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho.
Fal ayaan ka fulin rabnay meesha beerta jaadka Islaan Jaadooley oona ka tirsan ergada dowladda Soomaaliya. Marka falkii markii oonu dhici waayey kadibna oo naga katibina kadibna waa ayaan ka soo noqonay, ciidamada dowladda ayaa gacanta noogu dhigeen.
Badanaa waxaan ugu soo qaadi jiray Tabakaay Madow iyo Suuq Boocle.
Oo waxaana u qaabilsanaa degmada Wadajir. Degmada Wadajir khaasatan waxa ani aan shaqo ah gacanteeda ah ku qabto waxaa waaye mid qaar ka tirsan suuqa weyn iyo kuwa oo luuqan oo isbitaal Madiina ka mid ah.
Haweenaydan ka badbaaday falkan dilka ee qorshaysnaa ayaa u mahad celisay laamaha amniga dowladda Soomaaliya, waxaana madaxda ugu sarreysa dalka ay ka dalbatay in ammaankeeda la sugo.
Odagayga waa boolis, waxba ma haysayo, toddoba carruuraan korsanaayey, marduuf jaadaan gadaayey, naftayda u soo duuleen ina meel ay taalaan rabaa.
Soo bandhigista raggan ka tirsan Al-Shabaab ayaa imanaysa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay ku soo kordhayeen dilalka qorshaysan, waxaana taasi barbar socday falal la xiriira qaraxyo iyo weeraro toosa oo iyana habeenkii Khamiista aynu ka soo gudubnay ka dhacay waddada Maka Almukarama, geystayna khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xasan Kaafi Qoyste, VOA, Muqdisho.
Magaalada Boosaasana, maamulka Puntland ayaa kalluumaysatada Boosaaso ku amray inay ka guuraan suuq yar oo dekeda ku dhow, kaasi oo dhowaan lagu dilay agaasimo ka tirsan sharikadda Dubai laga leeyahay ee maamusha dekedda. Yuusuf Maxamuud ayaa warbixintan ka soo diray Boosaaso.
Kalluumaysatadan ayaa cabasho ka muujiyey kadib markii maamulka Puntland ay ku wargeliyeen inay ka guuraan suuqa kalluunka Boosaaso oo muddo ku dhow 30 sano ay ku ganacsanayeen. Maamulka Puntland ayaa u sababeeyey nadaafad darro iyo weliba sababo amni jira awgood, xilli horay gudaha dekedda meel aan sidaasi uga fogeen suuqa kalluunka lagu dilay maareeyihii dekedda Boosaaso. Mas-uuliyiinta dekedaha iyo wasaaradda kalluumaysiga ayaa sheegay in kalluumaysatadan la geyn doono meel kale, balse qaar ka mid a kalluumaysatada ayaa sheegay inay doonayaan in goobtooda ay kusii ganacsadaan.
Kalluumaysata iyo bad maka iyo ma kala fogaan karaan iyo bad qaybta ma tagi karaan nin kalluumaysata ah. Xaggee laashka lagu xidhaya? Xaggee lagu badbaadinayaa laashka? Waxaa la rabaa hantida dabaylaha dhaca. Wax nin inaan bad aqoon maanta dima loo soo magacaabo, meel loo soo magacaabo oo nin kasta kugu galgasho, dee waa meesheeda. Laakiin waxaan leenahay dabaylaha jira, waxaa jira dufaanaa jira, waxaa la rabaa meel dugsiya oo hantidii ku nabad gasho.
Digsi madaxaan ka qaadanaa, halkaa carruurtayda rootiga ugu kudkudannaa. Meel nin ganacsada ahi dhistay ma tegi karno, kuma noolaan karno, gaadiidku kuma xaroon karo. Annagu waxaanu dad isku xidhan oo far iyo faraanti ah oo aan kala bixi karin. Dekad ha naloo dhiso ama gaadiidka meesha noogu xaraysan ha nalaga gato oo ha nala tuuro annagoo dhan. Meeshaannu rabnaan aadna, ama aryo tabcanno ama aanu beera falanno, ama meeshaan rabna aadne.
Gaadiidkayga halkaa uu yaal ma ka qaadaayo haddaan meel uu ku noolaado la igeyn, mana ka qaadaayo. Waxaana iskale dawladda, hana la wareegto, aniguna ma aan lihi.
Si kastaba ahaatee, cabashadan ka timi kalluumaysatada ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli shalay wasaaradda kalluumaysiga iyo weliba wasaaradda dekedaha ay soo saareen amar ku aadan in ay ka guuraan suuqa kalluunka Boosaaso, iyagoona la geyn doono meel kale oo ay maamulka Puntland u diyaariyeen inay kusii ganacsadaan. Yuusuf Maxamuud, VOA, Boosaaso.
Ugu yaraan 23 qof ayaa ku dhintay duufaan xoog leh oo ku dhufatay gobolka Alabama ee koonfurta dalka Maraykanka. Saraakiisha maamulka gobolka ayaa sheegay in ugu yaraan laba duufaan ay ku degeen gobolka, kadibna ay sababeen jawi aad u qabow guud ahaan marka la eego qaybaha koonfur bari ee gobolka. Tirada dhimashada ayaa laga cabsi qabaa inay kororto. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Lee J Jones ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Associated Press in howlaha gurmadka ay joogsadeen xalay saqdii dhexe sababo la xiriira halista burburka ay ka tagtay duufaantan. Guddoomiyaha gobolka Alabama Kay Ivey ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo uu gobolka geliyey si dowladda federaalka ay u caawiso dadka ay saamaysay musiibadan. Hay-adda saadaasha hawada ee Maraykanka ayaa u dirtay gobolka Alabama, Georgia, Florida iyo South Carolina digniin ku aadan duufaantan. Ugu dambeyntiina, afar qof oo Maraykan ah iyo duuliyihii diyaaradda ayaa geeriyooday kadib markii diyaarad nooceedu uu yahay helicopter ay kula burburtay waqooyi galbeed dalka Kenya. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay burburtay Axaddii shalay, wax yar uun kadib markii ay duushay, iyadoo ku burburtay dhulka bannaan ee harada Turkana. Gilbert Kibe oo ah maareeyaha hay-adda duulista hawada ee Kenya ayaa war uu soo saaray ku sheegay in laba dayuuradood oo helicopter ah ay Axaddii halkaasi ka duuleen, balse nasiib darro mid ka mida la waayey xidhiidhkeedii, kadibna ay burburtay. Ilaa iyo hadda magacyada xubnaha saaraa iyo duuliyihii diyaaradda lama shaacin. Hay-adda UNESCO ayaa sanadkii hore goobaha lagu nasto ee haradan Turkana ku dartay goobaha taariikhiga ah ee halista ay ku hayaan daamamka ku hareeraysan. Haatanna waa wararkii ciyaaraha, waxaa inoo haya oo halkan ka soo jeedinaya Maxamuud Mascade oo Minneapolis jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Talyaaniga, kadib kulamadii xiisaha lahaa ee toddobaadkan la ciyaaray, waxaa kooxda kubadda cagta Juventus haatan horyaalkaasi ku hogaaminaysaa 16 dhibcood, kadib markii habeenkii xalay ahaa kulan aada u xiiso badan oo guriga Napoli ay ku ciyaartay ay 2 gool iyo 1 kusoo badisay. Ciyaartaasi ayaa qeybtii hore 25 daqiiqo markay maraysay Goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Napoli loo taagay calaamada guduudan, kadibna kooxda kubadda cagta Juventus laba gool ayay dhalisay, walow iyagana mid ka mid a ciyaartooyda calaamada guduudan la siiyey. Haddana kooxda kubadda cagta ee Napoli fursadahoodii kama aanay faa'iidaysanin, hal gool oo keliya ayay keeneen, walow daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ay rigoore cuneen, kubadna ay birta ku dhufteen. Sidaasi waxay suuro gelinaysaa haatan kooxda kubadda cagta Juventus markii toddobaad oo xiriira inay horyaalka waddankaasi ku guuleysanayso. Dhinaca iyo waddanka Spain, ciyaaryahan Gareth Bale oo ah ciyaaryahankii ugu qaalisanaa oo ay soo iibsato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa haatan waxaa muuqanaysa in taageerayaasha kooxdu ay si weyn uga soo horjeedaan. Kulankii ugu dambeeyey kooxdiisu ay Barcelona la ciyaartay, ciyaaryahanka markii la bedelayay qaybtii dambe ee ciyaartana waxaa taageerayaashu bilaabeen inay ku oriyaan, taasi oo ka caraysiisay wakiilkiisa. Waxauna haatan wakiilku sheegay in taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ay xusuusan doonaan marka waayo ay kasoo wareegaan goolashii quruxda badnaa ee u saxiixay waqtiyadii ay ku guuleysanayeen horyaalka qaaradda Yurub ee Champions League, oo qaarkood ciyaartii kama dambaysteed isagu ahaa ninka goolasha u dhalinayay. Si kastoo itaaba, ciyaaryahankan ayaa haatan wararka waxay sheegayaan in wadanka Ingiriiska aada looga doondoonayo, weliba kooxaha kubadda cagta ee Manchester United iyo kooxda Chelsea iyo Tottenham ayaa ciyaaryahankan ku raad jooga. Horyaalka wadanka Ingiriiskana, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa lumisay fursad ay mar kale hogaanka horyaalkaasi ku qaban lahayd, waxaana habeenkii xalay ahaa lagu celiyey bareejo ciyaar ka dhacday guriga Everton ee Goodison Park. Labadan kooxood waa Liverpool iyo Everton ayaa ah laba kooxood oo isku magaalo ka dhisan, islamarkaana xurguf ciyaareed ee ka dhexaysa, waxaana habeenkii xalay ahaa taasi ay muujisay in Liverpool ay hogaanka horyaalka lumisay, laba dhibcoodna laga jartay. Haatan horyaalka wadanka Ingiriiska waxaa dusha sare kursi dhigatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu leh mar kale hogaanka horyaalkan aniga ayaa fadhiya, waanan ku adkaysanayaa inaan ku guuleysto horyaalka. 9 kulan oo keliya ayaa ka dhiman. Liverpoolna hanashada horyaalka wadanka Ingiriiska waxaa ugu dambeysay muddo haatan laga joogo ku dhowaad 30 sannadood. Ugu dambeyntiina, horyaalka wadankan Maraykanka NBA da, kooxda Oklahoma City Thunder ayaa waxa ay ka badisay Grizzlies oo 99 iyo 95 dhibcood ayay ku guuleysatay. Ciyaaryahan Westbrook ayaa dhibcihii ugu badnaa kooxdiisa u dhaliyey, weliba 6dii daqiiqo ee ugu dambeysay waxa uu dhaliyey 12 dhibcood. Waxaa kooxda kubadda koleyga ee Oklahoma City dhaawac kaga maqan ciyaaryahan Paul George oo isagu maalmahan aan garoonka soo safan, waxauna ka mid yahay haatan ciyaaryahankaasi xidigaha ugu wanaagsan NBA da. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni ciyaaraha. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadoo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijka Qubanaha Maanta oo aan idinla socodsiinayay anigoo ah Ridwaan Xaaji. Inta aynu kulmi doonno mar kale hadduu Eebaha awoodda la heedmo, sidaa iyo nabadgelyo.